Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray shirkii afraad ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada dalka uu martigeliyey maamulka gobolka Banaadir. Shirkan uu socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, agaasimaha guud ee caafimaadka maamulka gobolka Banaadir, wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada dalka iyo agaasimiyada waaxaha caafimaadka. Ugu horeyn waxaa shirka daafuray wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan.
Muhiimadda shirka oo ah sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradda federaalka iyo maamul goboleedyada oo salka ku haya wadatashi, go-aan wadareed, iskaashi, aqoon isweydaarsi iyo isla xisaabtan dhinac walba ah, taas oo yoolka ugu dambeeya yahay horumarinta caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Kulankaana wuxuu ii ogolaanayaa inaan wax badan ka barto kana ogaado adeega caafimaadka ay dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka bixiyaan, guulaha la gaaray iyo caqabadaha jira ee ay tahay inaan si wada jira u xalino. Innaga waxaa naga go-an ka wasaaradda federaalka, wasaaradda caafimaadka federaalka, inaan si dhow idinkala shaqeyno sidii aan meesha hadda la joogo ugu sii dhaqaaqi lahayn, caafimaadka dalkana guud ahaan wax ugu bedeli lahayn. Wasaaradaha caafimaadka waxaa hadda hor yaalla mashaariic badan oo ay ka mid yihiin kuwa Bangiga Adduunka uu noogu deeqay oo hadda loo aasay dhidibada, fulintoodina la sugaya.
Sidoo kale waxaa shirka ka jeediyay agaasimaha guud ee agaasimka maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Cadow.
Waxay noo tahay farxad gaar ah maamulka gobolka Banaadir inuu martigeliyo shirkii afraad ee wadatashiga caafimaadka maamul goboleedyada iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintaas waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadkii kasoo shaqeeyey in uu suurto galo inuu shirkan maanta si nabad ah, qurux badan, diyaargarow heer sare ah lagu soo qabtay. Inaan u mahad celiyo dhalinyaradii isugu jirtay gabdhaha iyo wiilasha oo arrintan suurtageliyey. Maamulka gobolka Banaadir waxay u tahay farxad, waxayna u tahay wax muddo lagu soo riyoonayay maanta oo kaleeto in lasoo gaaro. Shaqada noocan oo kaleeta ayaa noogu horeysa maanta. Marka waa dadaalnay. 3da maalin oo shirkan soconayo waxaan rajeynaya insha Allah inay kasoo bixi doonaan product fiican oo dad badan ay u riyaaqi doonaan, wax badanna ka tiri doono caafimaadka iyo horumarkiisa iyo meelaha aan hiigsanayno.
Iyo ugu dambeynta wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada dalka sida Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed.
Maxaa yeelay aniga hadda Koonfur Galbeed ahaan mashruucan damal caafimaad ilaa hadda ma ka bilaaban. Haddana donorkii iyo dadkii iyo eedihii deeqbixiyaashii waxay aaminsan yihiin in Koonfur Galbeed damal caafimaad ka shaqeyna, damalkiina ma shaqeeyo, dadkan duruufo adagaa jirto.
Labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo walaalkii Cadow, sida wanaagsan milgaha leh ee sharafta leh naloo soo dhaweeyey. Ajri xasanad Allah ka sii. Intaa kadib, warka sida guud waxaan la qabaa saaxiibaday wasiiradii iga horreeyey, waana warka uu iswada leeyahay. Muhiimadda shirka waa la wada yaqaanaa. Haddaan rabno marka inaan sidii siyaasiyiintii aan ka sheekeyno oo shirar iskugu imaano, shirarka maalin kasta magacyo aan u bixinayna, marka magaca aan ka bedelno. Shirka soo socdo wadatashi aan ka bedelno, magac fiican oo board fiican aan u bedelno, oo shirarkii la yaqaano New Deal iyo aan shirarka macaaneyno. Haddaan rabno inaan caafimaadka waddankeena aan wax ka bedelno, mas-uuliyadda aan isi saarayna waa inaan wax ka bedelnaa. Waxaan ku ballamayna waa inaan wax ka bedelnaa.
Gobollada ha ku kala badnaato hana ku kala yaraato, laakiin abaar saameynteeda leh oo aada u xun baa jirta. Taa lafteeda inaan ka wada tashanno sidii dhinaca caafimaadka iyo nafaqada aan isaga kaashan lahayn.
Waxaan qiimeyn ku bilownay nidaamka caafimaad ee Hirshabelle. Mid ka mid ah ujeedooyinka aan ka leenahay qiimeyntaas ayaa ah hubinta helitaanka adeeg caafimaad oo wax ku ool ah.